Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Darsigaana waa darsigeynii 87aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigiinu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 92 ee Suuratu Ali Cimraan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lan tanaaluu, gaari maysaan, albira, samafal gaari maysaan, ey thawaabahu, biriga thawaabkiisa gaari maysaan, wa huwa thawaabka aljannatu, janno waa, xataa tunfiquu, ilaa an tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan gaari maysaan, tasadaquu, ilaa an tasadaquu, ilaa aad ka sadaqaysataan gaari maysaan, mimaa ayiladii ladigi, bacda maa ayiladii ladigii aad ka sadaqaysataan, tuxibuuna, idinka hu maga aad jeceshihiin, min amwaalikum, xoolihiina xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Wamaa ayiladii ladigi tunfiquuna, idinka aad bixisaan, min shayin, shay xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, fa huwa Ilaahay yujaazii alle kum, idinka alle uu idin jaazina, Calayhi shayga dushi oo Alla idin jaazinayaa subxaanahu wa tacaala. Limaada? Fa ina Allaha Ilaahay, ina Allaha Ilaahay caliimun caalimun waaye, Allihii ku cilmi og waa, bihi bishayi, shayga allihii ku cilmi badan weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lan tanaaluu, gaari maysaan, albira, samafala gaari maysaan, ay thawaabahu, thawaabal biri, biriga thawaabkiisa gaari maysaan. Wa huwa thawaabka aljannatu weeye, janno weeye. Xataa tunfiquu, ilaa an tunfiquu, ilaa idinka aad ka bixisaan idinka gaari maysaan. Tasadaquu, ilaa an tasadaquu, ilaa idinka aad ka sadaqaysataanna gaari maysaan. Mimaa ayiladii ladigii idinka aad ka sadaqaysataan qaarkii, tuxibuuna idinka hu maaga aad jeceshihiin waa, min amwaalikumna xaal uu ka ahaaday maa. Wamaa ayiladii ladigii tunfiquuna idinka aad sadaqaysa aad bixisaan dheh, haa, min shayin shay xaggiina xaal uu ka ahaaday maa, fa huwa Ilaahay yujaazii allakum idinka calayhi shayga dushiisa Alla waa idin jaazinaa. Ina Allaha Ilaahay caliimun caalimun weeye, Alle cilmi badan, bihi bishayi shayga Alle aliga ku cilmi badan weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, idinku ma gaaraysaan buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, samafal idinka ma gaaraysiin buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bimacnaa thawaabahu aa loola jeedaa, biriga thawaabkiisa idinka ma gaaraysaan. Birigane waa janno, janno Ilaahay waaye subxaanahu wa tacaala. Haa, ilaa idinka aad ka bixisaan waxa idinka aad jeceshihiin bacdi ka mid ah, kulli ma ah ya, mima ayiladii bacda maa ayiladii ladiigi qaarkiisa ilaa aad ka bixisiin waa ee waxa idinka ladin siiyo kulligiisa inaad bixiseen ma ah. Haa, mima bimacnaa bacda waa, minta waa tabciidiyo waa, ismun calaa ra'si Damaqshariya la yidhaahdaa. Micnuhu waxa idinka Ilaahay uu idin siiyo dhaqaalo oo xoolo ah iyo geerkooduba qaar ka mid ah bixiya, saas weeyaasho. Kulli ma kulma bixinaysid, waa waxaad idinka bixisiin oo shay ah Ilaahay wuu idin jaazinaya subxaanahu wa tacaala. Ya mima ayiladii bacda maa ayiladii waa ayadaa mafcuulkii ama ogta. Haa, tuxibuuna idinka humaga aad jeceshihiin min amwaalikum iyo wagayrihaa wa xoolo iyo geerkooduba haa aad ka bixisiin wa. Wamaa tunfiquu min shayin mafcuul bihi waa ayadan, xaggana laga xaalayna, mafcuul bihiga laga xaalayna min shayin waa. Wamaa maladii tunfiquuna idinka aad tunfiquu idinka aad bixisaan waa min shayin shay xaggiina xaal uu ka ahaa, fa huwa Ilaahay yujaazii allakum idinka calayhi shayga dushiisa Alla waa idin jaazinaaya. Maxaa dhacay? Ina Allaha Ilaahay haa caliimun bihi bishay lihi ku cilmi badan waaye subxaanahu wa tacaala. Saasuu yiri. Walamaa yani nazala dheh, nazala waxaa degay, lamaa xiina xaaladii waxaa degay, qaala yuhuudu yuhuud ay yidhaahdeen, innaka adiga Muxamadoo tascumu waxaad sheegaysaa annaka adiga calaa millati Ibraahiima inaad ku dul sugan tahay, taasaad sheegaysaa. Yaa Ibraahim diintiisa inaad ku dul sugan taha ayaad sheegaysaa. Wa kaana Ibraahiimna wuxuu ahaa laa ya'kulu midaan cunaynin buu ahaa Luxuuma alibili, geeli hilbihiisa midan cunaynin buu ahaa. Walaa yashrabu, soo qadar, albaanahaa, ibisha caanaheedana midan cabaynin buu ahaa caanaheeda. Kullu dacaami, dhacaamoo dhan waa, kaana kulliga xalaalan jaa-izan ayuu ahaa mid banaan. Xalaalan ayuu ahaa, jaa-izan ayuu ahaa mid banaan waayo libani Israa'iila u banaan. Xalaalan bimacnaa jaa-izan waa. Ilaa maa ayihidi ladii mooyaano xarama Israa'iilu, Israa'iil uu xarimay waa. Yacquubu, Yacquub uu xarimay waa, calaa nafsihi, Yacquub nafsadiisa uu ka xarimay waa. Wa huwa maagaas alibilu geel waa. Lamaa xiina xaaladii yuu nafsadiisa ka xarimay xasala lahu liyacquuba cirqunasa, cudurka la yidhaahda cirqunasa, geestaanka cudurka loo yaqaano weeyaane, ayaa nafsadiisu ka xarimay waa. Bilfatxiyaa la akriyay iyo walqasriyaa la akriyay. Fanadara Yacquub, wuxuu ku nadray in shufiya huwa, Yacquub haddii la caafimaadiyo, laa yaakuluhaa, ibishii inuusan bu cunayninba, caaneedna uusan cabaynin ayuu ku nadray waa. Fa xurima haa calayhi waa. Fa xurima, waa la xarimay, calayhi, Yacquub dushiisa, calayhim waa. Fa xurima oo liska majhuulay maca. Fa xurima, waa la xarimo, calayhi, Yacquub dushiisa laga xarimay. Dhib mal, waan sharxi doonaa. Min qabli an tunazala tawraatu, Towraat inta aanan la soo dejinin ka hor ayuuna jaa-is u ahaa. Wadaalika madkuurkaas bacda Ibraahiima, Ibraahim bacdigiisa ayuu ahaa. Walam takun ibisha calaa cahdihi, Ibraahim cahdigiisane xaraaman, xaaraan maba aheeninba, kamaa sidii zacamuu yahuud ayaga ay sheegeen. Qul ule sayidka Muxamedun lahum lilyahuudi u dheh, fatluu idinka aqriya bitowraati, Towraad aqriya. Fa'tuu idinka la kaalay, bitowraati la kaalay, fadluu idinka ha Towraad aqriya, liyatabayana sidqu qowlikum, hadalkiina runtiisa inay caddaato daraaddeed Towreed u akriya ee ula kaalay, in kuntum idinka saadiqiina fiihi fi lqowli, kuwa ku run sheegaya haddaad tihiin. Fabuhituu, yahuud way wareereen. Walam yaatuu yahuud bimaa bihaa, Towreed lama imaan, mala aysan imaanna la. Kullu dacaami, dhacaamoo dhan, kaana kulliga xillan ayuu ah, xalaal ayuu ahaa, bimacnaa jaa-izan ayuu ahaa, waa xalaalan jaa-izan waa libani Israa'iila ayuu xalaal u ahaa, ilaa maa xarama yani Israa'iilu, Israa'iil waxa uu xaramay mooyaane, Yacquubu ah Israa'iilka, calaa nafsihi, Yacquub nafsadiisa uu ka xarima. Wa huwa maagaasi alibilu geel waa, lamaa xiina xaaladii ayuu xarimay xasala lahu liyacquuba cirqunnasa, cudurka giistaanka la yidhaahdo markuu u soo xasilay kedaa ayuu xarimay waa. Bilfatxiyaa la akriyay iyo walqasri gaabin waa. Fanadara Yacquub, waa nadray, in shufiy Yacquub haddii la caafimaadiyo, laa yaakuluhaa, ibishii inuusan cunaynin buuna ku nadray. Haa, fa xurima calayhi, calaa Yacquub waa laga xarimay markaas.
Calayhi calaa akli laxmil ibili waa laga xarimay min qabli an tunazala tawraatu, Tawraat intaan la soo dejinin ka hor ayaa laga xarimay. Wadalika madkuurkaas bacda Ibraahiima ayuu ahaa. Fabuhituu, yahuud way wareereen. Walam ya'tuu, yahuud bihaa tawraatna lama imaanin, saasuu yidhi. Waa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: haa kullu dacaami buu yidhi. Macnuhu wuxuu yidhi, waxaa soo degay yahuudda markay yidhaahdeen, Muxamedow, adiga waxaad odhanaysaa inaad Ibraahiim milladiisa dusheeda aad ku sugan tahay, saasaad sheegaysaa. Ibraahiimna wuxuu ahaa midaan cunaynin, yaa ha midaan cunaynin geela hilbihii, midaan cunaynin buu ahaa, iyo geela markaasi caanaheedana midaan cabaynin buu ahaa Nabi Ibraahim. Yahuud saasay yidhaahdeen. Adina waxaad sheegaysaa millatu Ibraahiiman ku sugana, saasay nabiga ku dhaheen calayhi salaam. Markaasaa waxaa soo degay kullu dacaami aa soo degay, waa iyadaba facale aa soo degtay. Waa macnaha kullu dacaami, dacaamoo dhan waa madcuum baa loola jeedaa. Kulluda min adawaatil cumuum ay ka mid tahay, adawaatul cumuum waa madcuumoo dhan waa. Wuxuu ahaa mid banaan buu ahaa Bani Israa'iil dushooda ku banan ayuu ahaa. Marka xillan iyo xalaalan haa laba masdar waayo ayaga. Xillan iyo xalaalan waxa weeyaan waa laba masdar waa ayaga. Haa, waana jais, way banaanta. Bani Israa'iil ayuu xalaal u ahaa ilaa Israa'iil waxa uu xarimay mooyaane. Israa'iil waxa isaga uu xarimay oo dushiisa uu ka xarimay mooyaane. Haa, ijtihaadan minhu uu xarimay, waad ijtihaad oo asaga uu ijtihaadayo daraaddii ugu xarimay waa. Ee wuxuu Ilaahay amray ma ahayn inuusan cunin hilibka geela, macna ma ahayn oo ijtihaad asaga xaggiisa ka ahaaday uu geela hilibihii inuu cuno uu isaga xarimay, asaga iyo caruurtiisuba uu ka xarimay, saasay ahayd. Ee wuxuu Ilaahay amrayna maaha, haa, wax loo waxyoodana maaha geeli cunitaankiisa inuu iska dhaafo, saas ma ahayn. Israa'iil waa Yacquubu, waa Nabi Yacquub. Waa Israa'iil Nabi Yacquub magaciisii labaad waa habaalo u kunyeeyaan waa la yidhaahdaa, magaciisana waa Yacquub. Nafsadiisa ayuu ka xarimay. Waa magaalo ku taalo Baabil meel u dhow oo Fadaan la yidhaahdo ayaa marka asaga berigiisii hore Nabi Yacquub uu deganaa. Xaggaasaa dacwada islaamka ha iyo tawxiidka uu ka nashrina. Fadaan waa qaryatun qariibatun min Baabil. Waa Baabilne maxaa marka Nabi Ibraahim baldadiisii mo ha baldadiisii ba cajiib. Waa xaggaasuu dacwada ka waday. Waa marka nafsadiisa uu ka xarim. Marka waxa uu iska xarim muxuu ahaa? Haa, geela ayuu ahaa. Geela hilbihiisa inuusan cunin, caanihiisa uusan cabin, uu iska xarimay uu ahaa. Cilada keentay uu iskaga xarimayna muxuu ahaa? Waa xanuunsaday Nebi Yacquub, cudurkan geestaanka la yidhaahdo ayaa ku dhacay. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay uu ku nadray, micnoo Ilaahay haddii cudurkan uu iga caafiyo, anigii iyo carruurtayduba Nafsadeenna waxaan ka xarimnay oon ka xarimay hilibka geela iyo caanaheeda inaanan cabin, hilibkiisna cunin macna saasuu yidhi walaal. Haddii cudurkan Ilaahay iga caafiyo buri subxaanahu wa tacaala. Waa nidray waa laa yaakuluhaa, inuusan cunin waa ibishi hilibkeeda iyo caanaheedana uusan cabin waa uusan cabin. Fa xurima ma majhuuli miskale waa si kale u xarigay fa xarama maqan wax fa xurima majhuuloo ka cabiray. Haddii liska musameeyo musamaan laga dhigo, faacilka wuxuu noqonayaa Nabi Yacquub. Fa xarama Yacquub waa xarimay hu maagiyuu xarimay waa calayhim waay meesha calayhim yuu ka cabiraya calayhim owlaadiisa dushooda oo Bani Israa'iil ah ayuu waa ka xarimay waa uu ka xarimay waa. Inay caruurtiisa 12 ay gaarayeen markii la fiiriya, 12 wiilal ayuu lahaa waa iyo hal gabdhuu lahaa isaga markii la fiiriyo hal gabdha ayuu hal gabdh buu lahaa. Marka Ilaahay cudur waa ka caafimaadiyey, markaas nafsadiisa uu ka xarimay waa ka bilkulliyanba calaaqadu u jiray waa uu ka xarimay waa. Marka xilligaasi Nabi Yacquub uu nafsadiisa hilibka geel uu ka xarimaayo min qabli an tunazala attawraatu waa Tawraat intaan la soo dejinin ka hor waa ya Tawraat inta aan la soo dejinin ka hor ayuu xilligaasi ahaa waa. Wadalika cadamu lixraamka bacda Ibraahiima bialfi sanatin ayuu ahaa 1000 sano ya ayuu ahaa. Bismillah, waa daban fog waa ya macnaa xilligii Nabi Ibraahim iyo xilligii Nabi Yacquub haa uu nafsadiisa hilibka geela cunidii caanaha ibilka inuusan yani cabitaan uu ka harimaayo waa Nabi Ibraahim bacdigiisa 1000 sano ya haa 1000 sano ha udhexaysay waa bialfi sanatin waa ya. Adduunkan cajaa'ib badan uu soo markaad fiirisay taariikhda marka dib ay u raacato ya macno weyn ayaa adiga markaas ku dhadhamaya waay taariikhdii hore hore markaad adiga dib aad u raacdid waa ya iyo ummadihii hore adduunkan soo mareen oo joogi jira markaad dib adiga taariikhda u raacdo ra'ayta cajaban waa ya waxaa cajaa'ib aad arkaysaa waa 1000 sanada dhedhel ma ah kadib adigu ah. Marka idinka been ha sheegina yiri Yahuud yaa idinka been ha sheegina Nabi Ibraahim hilibka geela iyo hilibka geela yani geela caanahooda midan cabeenin buu ahaa, beenaad ku sheegteen baa leeyahay ya ha beenaad ku sheegteen ayarta ayada ah oo ah waa isku dhow ma isku dhow maba aheenba. Walam takun ibisha calaa cahdi Ibraahiima xaraam mujadidu Nabi Ibraahim xilligiisa geela xaaraam maba aheen nidha kamaa tadcumuun waa kamaa zacmu yahuud sida ayaga ay sheegeen waa xaaraam ma aheen waa. Markaasaa lagu yidhi qul dhali nabiga calayhi salaam adiga Yahuudda u dheh ama ehlu kitaabka u dheh idinka Towraad keena. Hadda qul lahum lilyahuudi waay maxaa laga fahmay? Fatuha fa'tuu bitawraat, Towraadda kitaabkoodii ma waa Towraad kitaabkoodii waa yahuud. Marka lahumtaas ehlu kitaabka u celin, culama qaarka waxay ugu celiyaan ehlu kitaabka ugu celiyaan, looma celinayo. Maxaa laga fahmay inay yahuud ku gaar tahay? Fa'tuu bitawraada laga fahmay waa ilan Towraad kitaabka yahuud loo soo dejiyey waa inay raacaan Nabi Muuse lagu soo dejiyey waa marka ayaga ku gaar tahay waa. Marka idinka Towraad waa kaalaya ee Towraad akriya ya Towraad akriya buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala idinka runtiina oo qolkiina inaad ku run sheegaysiin Ya inuu caddaado dareedii Towraad ula kaaliya u aqriya, labadaba ku taclood. Hadda idinka ku run sheegaya aad tihiinu, hadalkaas idinka aad dhahaysaan ku run sheegaya buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fabuhituu, way wareereenede, way yahwareereen Yahuudu ah. Towraadna waxaa sumada ku qorneen ba ya kuma qorneen, waa jacburaad ayaga Ilaahay diyaariyeen, waa lama imaanin, waa Towraad, waa way cabsadeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman qofkii, waa shardiyo, iftaraa been abuurta manka calallaahi, Ilaahay dushiisa alkadiba been ku abuurta, min bacdi daalika ay duhuuri lxujatu, xujada daahirideeda bacdigeedana ku been abuurta, bianna taxriima uu ku daahiray taxriimka, inamaa kaana taxriimka min jihati Yacquuba inuu ka ahaa, laa calaa cahdi Ibraahiima inuusan ka mid ahayn, ya ku been abuurta, fa ulaa'ika dulkaasi hum ulaa'ikiya aldaalimuuna waay, almutajaawizuuna waay, kuwa gudbeen alxaqa gudbeen, ila albaatili u gudbeen. Saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Faman qofkii iftaraa manka cala Allaahi, Ilaahay dushiisa alkadiba ku abuurta been, min bacdi daalika kaa bacdigii, ay duhuuri lxuja, xujada daahirideeda bacdigeeda qofka Ilaahay ku been abuura subxaanahu wa tacaala, haa, bianna taxriimana uu ku daahiray taxriimka, inamaa kaana taxriimka min jihati Yacquuba inuu ka ahaa, laa calaa cahdi Ibraahiima uuna ka ahaanin, qofka ku been abuurta, fa ulaa'ika duulkaasi hum ulaa'ikiya aldaalimuuna waay, kuwa markaasna dhaalimiin ah, almutajaawizuuna waay, kuwa gudbeen alxaqa gudbeen, ila albaatili u gudbeen, kuwaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: qofkii Ilaahay dushiisa been ku abuurta, xujada markay daahirtay kadib taxariimka inuu ahaa Nabi Yacquub jihay, haa, oo Nabi Ibraahim cahdigiisana uusan ahaanin, qofkii xujadaasi markay daahirtay been abuurta, haa, kuwaas waa kuwo dhaalimiin yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo marka ayaga gudbeen oo xaqa gudbeen oo baatil u gudbeen war Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul dhe sayidka Muxamed ahow: sadaqa Allahu, Ilaahay waa run sheegay subxaanahu wa tacaala, fii haada madkuurkan dhexdii uu Ilaahay ku run sheegay subxaanahu wa tacaala, oo ka jamiici maa maladii la tooyahay waa, haa, ka jamiici maa maladigi dhammaantiisana xaal uu la tooyahay waa daagbaad aqbara ilayhi bihi maaga uu ka qabray. Faattabicuu idinka millata Ibraahiima raac, allatii milladaasoo ana aniga calayha millada dusheeda aan ku suganahay, xaniifan maa'ilan, mid la hadlayna xaal uu ahaaday Ibraahim raacawa, haa, can kulli diinina ka wacda ila alislaami, haa, u wacday waa walaxaal idinka raac kaan maa kaana Ibraahiimu, maa kaana Ibraahim ma aheen min almushrikiinana uusanna ka mid ahayn, uusan ka mid ahayn waa. Qul sayidka Muxamed oo sadaqa Allahu, Ilaahay waa run sheegay subxaanahu wa tacaala, fii haada madkuurkan dhexdii uu Alle ku run sheegay, ka jamiici maa maladii dhammaantiisa oo kale xaal uu la mid yahay waa daagaas aqbar Ilaahay bihi maaga uu ka qabray. Faattabicuu idinka millata Ibraahiima raac, allatii milladaasoo Ana aniguba calayha millada dusheeda aan ahaaday waa xaniifan maa'ilan mid wacda xaal uu yahay Ibraahim raaca can kulli diinina ka weecday ilal islaami u weecday waa walaxaal raaca maa kaana Ibraahim min almushrikiinana uusana ka mid ahayn. Sila subxaana wa tacaala ya ha waxaad dhahdaa sayidka Muxamed dhahow, Ilaahay waa run sheegay madkuurkan oo haddaan soo sheegnay oo Ilaahay ku run sheegay. Sidaa ku dheh, waxa Ilaahay uu ka khabray dhammaantiisa asigoo latoo ah oo ah ee idinku raaca Ibraahim, Nabi Ibraahim diintiisa raaca, oo aniga markaasine diintaasi dusheeda aan ku dul suganahay buuri nabiga calay saas ku dhe. Macna Nabi Ibraahimne waa midkii wacdayo diin kulligeeda xaggii ka wacdayo ilal islaami u wacday waayo ha ilal islaami ilaa tawxiidillaahi waa ugu lehday waa walahaal raac waa taas horaa laga xaaleynaya, xaalo oo xaalo lagu cadfay waa walaxaal idinka raac maa kaana Ibraahim min almushrikiinana uusan ayaa hoos loo dhiga mujadido. Ha Ibraahimna min almushrikiina ka mid mahaan. Ha idink mushrikiina tihiin sooma? Ha idinka mushrikiina tihiin waa saasa loola jeeda. Ibraahimna mushrikiinta ma ka mid ahayn waa ma ahayn waa sa loola jeedaa waa. Wanazala lamaa qaaluu qiblatunaa qabla qiblatikum hajoog meesha wabillahi tawfiiq.